Laba wiil oo saaxiibbo ahaa, waxna isla baran jiray oo jaamacad dhigta, ayaa midna waxa uu ahaa mid faqiir ah oo aan wax badan haysan, kan kalena waxaa dhalay nin taajir ah, hanti badan ayuu lahaa. Maalin maalmaha ka mid a, kii faqiirka ahi waxa uu go'aansaday in uu jaamacadda dhan xirto oo uu ka baxo, kadibna uu magaalkiisa u shaqo tago. Isaga oo qalqaalinaya inuu xirto ayaa waxaa arkay kii kale ee saaxiibkiisa ahaa ee ninka hantiilaha uu dhalay. Markaas buu weydiiyey, waxa uu yidhi, "Maxaa kugu sababay inaad sidaan samayso oo aad jaamacadda xirato?" Waxa uu yidhi, "Waan iska bixi waayey oo dhaqaala yari ayaa isoo wajahday." Wiilkii maalqabeenku uu dhalay ayaa markaa waxa uu yidhi, "Bal u sug, waxaan soo weydiin doonaa aabbahay in uu kaa bixinayo lacagta aad ku dhiganaysa jaamacadda ee fiiga ah." Markaasuu yidhi, "Haye." Odagii bay u wada tageen. Ninkii odaga ahaa waxa uu yidhi, "Haddii ay sidaa tahay, ha la soo qiimeeyey inta uga hartay jaamacadda, hal mar ayaan ka bixinayaa." Sidii ayuu sameeyey, waa la soo qiimeeyey, lacagtiioo idil hal mar ayaa laga shubay jaamacadda. Markii ay labadoodu jaamacaddii ka baxeen, ninkani shaqo ayuu raadsaday, shaqadii ayuu helay, kadibna sidii ayuu ku shaqaystay. Kii kale ayaa kuu soo haray. Markii ay jaamacaddii dhammeeyeenba, ninkii kale waxaa dhintay aabbihii. Ninkii maalqabeenka ayaa geeriyooday. Markuu geeriyooday, hantidii ayuu u isticmaalay si xadka ka baxsan, oo waxa uu keenay inuu ku tasarrufo, isaga baashaalo, ku tunto, wax aan markaa wanaagsanaynna uu ku sameeyo. Ninkii shaqada aadi jiray, isaga oo shaqaystay, isagoo hanti tacbaday, ayuu waxa uu siri, "Bal ninkii saaxiibka ahaa ee abaalka kuu galay soo booqo." Waa uu soo baxay. Gurigii markuu yimid ninkii saaxiibkiisa ahaa buu wuxuu arkay ninkii oo iska tumanaya oo iska baashaalaya. Isla markiiba isagoo aan la hadlin ayuu gadaal u laabtay oo meheradiisii iyo shaqadiisii ayuu ku laabtay. Markuu laabtay, isagoo oo shaqadiisi iska jooga, waa dambe ninkiina hantidii ay ka soo dhammaatay ayuu soo baxay ninkii hantida ku baashaali jiray oo sida xadkabaxa u isticmaali jiray. Suu u soo socday ayuu waxa uu u yimi ninkii saaxiibkiisa ee abaalka uu galay. Hantidii markii ka soo dhammaatay ayuu waxa uu is yidhi, "Ninkii saaxiibka ah ee abaalka aad ku lahayd bal u tag inuu wax ku soo siiyo." Ninkii markuu u yimi, meheradiisii ugu yimi, waa uu la hadli diiday, waa uu salaamay, waa uu la hadli diiday, shib uu ka yidhi. Halkaa markay marayso, ninkii ciil ayuu la gocday oo waxa uu siri, "Ninkii aad abaalka u gashay ee daraaddaa shaqadan u helay ayaa maanta ku ciilay." Waa uu soo baxay, waxa uu go'aansaday gebigiisba inuu isdilo oo uu adduunyada dhanba ka tago. Isaga oo meel buunda ah saaran oo raba inuu iska tuuro ayaa waxa u yimid nin oday ah. Ninka odaga ah waxa uu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxa uu yidhi, "Waxa igu dhacay arrin noocaasa, ninaan abaal u galay ayaa igu tacadiyey. Sidaa hadday tahana adduunyadani ma aha, ma laha nolol, waa inaan gebigeedba isaga tagaa." Wuxuu yidhi, "Sidaa ha samayn." Waa uu soo waday, markaas buu shaqo geeyey. Waxa uu yidhi, "Niyahu si fiican u shaqayso." Ninkii waa nin baahan oo ciilhayee, si wanaagsan buu u shaqaystay. Markii ayaan uu shaqaystay oo hanti uu helay, xoogaay uu helay, ayuu ninkii odagaha waxa uu yidhi, "Waxaan ku siinayaa gabadhayda." Halkaa markay marayso, ninka odagaana uu gabadhiisi siin rabo, ayuu ninkani waxa uu cilaamiyey in arooskiisa ay ka soo qayb galaan dadka magaalada ugu caansan ee ugu waaweyn oo dhan, marka laga reebo ninkii uu ka cabanayay. Haya baa layidhi. Waxaa la wacay dadkii oo dhan ee caanka ahaa, yacnii hantida haystay oo magaalada laga yaqaanay oo dhan ayaa xafladdii laga wacay. Halkaa markay marayso, ninkii isaga oo aan la wicin ayuu yimid. Markuu yimid ayuu arkay ninkii arooska ahaa. Markaas buu aad u xanaaq. Wuu yidhi, "Maxaa ninkan loo keena meesha?" Ninkii yimid xafladda ayaa mikrofonkii qabsaday. Wuxuu yidhi, "Waxba ha xanaaqin. Haddii aad u malaysay inaan kugu tacadiyey oo aan kuga abaaldhacay, dhegayso qisadayda." Wuxuu yidhi, "Maalin baan rabay inaan ku soo booqdo, gurigaaga ayaa imi. Waxaan arkay adiga oo si aan habboonayn hantidii aabbaha ugu baashaalaya, waana kaa soo laabto. Waxaan is idhi, saaxiibkaa sida uu yahay ayuu kaa dhigaahe, yaanu hantidaada kaa burburin. Markaad ii imaanaysay ee aan ku ciilayana, waxaan islahaa iskii ha u shaqaysto oo ha noqdo nin meel ka soo baxa. Markaad buundada rabtay inaad iska tuurtana, ninkii ku soo waday aniga ayaa kuu soo diray oo waxa uu ahaa aabbahay. Shaqada lagu geeyeyna waxa ay ahayd shaqadaydii oo aad qayb ka ahayd. Gabadha lagu siiyeyna oo hadda aad arooskeeda joogtana waa walaashay oo aniga ayaa kugu qalqaaliyey. Haddaba haddaad u malaysay inaan kugu abaaldhacay, intaasoo dhan aniga ayaa kuu sameeyey." Sheekadani kooban macnaheedu waxa weeye, inta aad qof siin lahayd lacag oo aad fangarayn lahayd, waxaa kaaga habboon in aad barto sida uu lacag iyo hanti u tacban lahaa. In aad barto ayaa kaaga habboon. Waa mahadsantihiin. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad la garaysid lana wadaagto saaxiibada. Mahadsanid.